Asalaamu calaykum. Generaalkiyo caawa soo dhacay waa meeshiisa mugdiga. Muhiimaddu ninka hadla haddii la yaqaano meeshu nal ha lahaato ama yaysan lahaan, waxba nagama gelin. Waxaan rabaa inaan salaamo inta muslimiin oo adduunka joogto, wixii kasii koreeyo oon heshiis nahay oo Ilaahay wax nuugu daray oo macaamil adduun naga dhexeeyo. Soomaaliya waa ogtiina, waa la kaalmeeya, waa dal iska baahan. Inta xalaal wax ku dhashay iyo inta xaaraan wax ku dhashay, inta meel degan iyo inta isla degan ayagoon isqabinba waa salaamayaa. Dad bay meelu bugtaa alayiri. Marka warkaas lahay dad badanaa og oo ilmo tiro badan u joogaanoon hal oday lahayn. Waxaa sii jira kuwa badan oo habeenkii guriga iskula hoydo. Gurigaasna waxaa degan kuwa xalaal isku qaba, gurigaasna waxaa degan kuwa xaaraan isku qabo, iswada ag degan. Kirada gurigu waa isku qaymihii, lacagta baxaysaa waa isku lacagtii. Kan xalaalo wax ku dhalaa, kanna xaaraan wax ku dhalaa, isku qarashna waa ku baxaa. Marka halkaas maraysa waxa kugu soo dhacayso doon baa tahriibayaal ka qaaday magaalada Boosaaso, 220 qof oo rag iyo dumara. Cadan bay u socotay. Laba ninoo doonta wadataa badda ku shubay xilliga Cadde Muuse. Markaas baa la yidhi 22-ka alla kuma soo ridin labada inay badda ku ridaan ee 22-kii dega, 220-kii dega. Markii la yidhi degeen, waxaa yidhina laba ninay ahaayeen. Mar waxaa jira marka aqligu uu dhinaca kale kuu galaayo. Dadka marka raba inay dadka la sheekaystaane afarta canug ee aabahood la aqoon watee meelaha joogjooga, waxaan leeyahay hadda dadkaas haddana waaba duqoobeenoo hadda xataa wax xalaala hadda kadib dhali maa. Waxaa dhibaataa marka inuu adduunku kugu dhammaadaba adoo heerkaasa sheegaa maraayo. Somaliland nimanka la yidhaahdo ee jamhuuriyadda ah ee barakaysnaa jiray, jamhuuriyadda barakaysan ahaa jira, hadda dowladda Republic Somaliland ee jamhuuriyadda Somaliland caalamku aqoonsan yahay, kuwa ka daba qufacahan arkayo Xamar joogo, ayagu qaraxa isku soo gudbiyo, ayagu isdilo, ayagu tuugaho, ayagu burcado, xaafadoodii ka soo qaxo, dadkoodii iyo degaankoodii wax looga noolyaaba ogeyn, maba ogaba wixii xalay looga baryay, ma oga Shabeellada Dhexe. Markaasayba rabaan inay reer Xaaji Isaaq u meeriyaanay wax u sheegaan. Xaa u sheegaysiin? 30 sano jaanis ku soo mar, ra-iisul wasaare ku soo mar, taliyo ciidan ku soo mar, madaxweyne ku soo mar, ilaa hadda waxaad haysid ma leh. Jawaankaadaad madaxa ku qaadanaysa wax kuu dhaamaaho ma jirto. Shaqada horta waa la kala leeyahay. Shaqa aan taada ahayn markaad qabato waa dhumaysaa. Jawaanka madaxa sida lagu qaada adoo yaqaana siyaasadan ka hadla, caalamkan la challenge garayn haddaad tiraahdo, masiiba baa kugu dhacaysa. Ma fahmaysid waxaan adduun wixii jira. Hadda waxaa loo diraa dowladdaas xuntaahoo ay qole inay leeyihiin u maleeyaan macala culimmadooda iyo caamadooda iyo nukaaleheey ay leeyihiin. Adduunka wixii jira dad baa u qaabilsan. Niman reer Iiraan la yidhahdo, Africa, United Nationska, caalamkao dhan, Jaamacadda Carabta, dadkii caalam wixii jiro. Markaas baa waxaa la yidhi wixii kalaba qaateen kuwaa naxay ugu darsan waayo ma yaqaaniin. Ayagu tuuta iyo qoray isbaaro lagu dhigtay iyo Muqdisho anukaale besay yaqaanin. International language iyo caalamka waxa loo doonaa iyo adduunkoo lala garamaa iyo ma yaqaaniin. Way fadhiisanayaan kursiga hadday yaqaaniin. Waa heerayna gaarin. Somaliland Puntland baa ku xigta. Anugu Puntland sugi lahay. Anugu Puntland maalintii dowlad noqoto waxa waaye maalintaas si fiican baan u dabaaldegi doonaa. Deegaanada Puntland oo dhanna geela maalintaas dabaaldega loo qali doono dhan inay dhiibaan rabaa. Reer Xaaji Isaaqu horta waa hambalyana, laakiin hal qodob ay ku xun yihiin. Ninka ragga ciladiisa waa inuu yaqaano. Qofka reer Xaaji Isaaqa sidiisa dhanba maba jooga marka hore. Wax walba markuu hallew soo miirsadaa, markaasuu kulaa shala waa qaldamay. Maalin kadib wax walba markuu hallew kulaa shaydaanay ka ahaatay. Cadiifaddaa waxay ka maraysaa 99.9%. Wallah waa waxaan arkay maalin hore Israa'iiliina waa aqoonsanay. Culumiya caama waxay yidhahaan Yahuuddan walaalana. Isbuuc kadib waa mid walba istakfurlist uu yidhi Ilaahay u toobad keenaa, waa qaldam. Miirka ka maqan marka nimankan oo Somaliland la yidhaahdo dhimirku ma joogo, fagta hore fagataxda hore ma joogaan. Hadhowna waxay ku leeyihin haddaan toobad keenaa ku leeyahay. Niman lala heshii kara maan. Marka dowladdooda iska noqdaan, adduunku ha aqoonsado, laakiin lalamaba noolaa karaba. Dad lala noolaa kara maan. Qof weyne abti u yihiin weligay ma arkin. Anu dadka meelaan ka qaymeya wallahi dadka ma caayo umana gafo. Qof weyn oo 50 sano dhan oo isaaqabti u yahay oo meel socda weligay ma arkin. Waaba cadiifad miiranba, maba lala heshii karaba. Waaba dilaanaa u malayna ilmaha ay dhalaan intayna korin. Wallah waa shakiya anugu. Qof duqahoy abti u yihiinaan waayo ma jiro.
Moogtahay cadiifad miiran waa, laakiin hadda dadkan kaloo waaweyn, dad duqowshaha arkaysa oo lagu leeyahay reer Puntland abtuu ahoo reer Puntland dhalay oo lagu leeyahay, dadkii ku dhex juri jireen Puntland xilli hore. Haddaa iska dhex degto waa iska caadi, ma lagu arkaayo, caadi waa gurigaadaad leedahay, meeshaadaad joogaysaa. Qof oo inta marka hore wax kugu marsho hadhow coodi bilaysan oo shaydaanba ku degan yahay sida Hargeysa oo kale male. Puntland xoogaa waa la kala rooya Soomaalinimada. Somaliland marka keligood dowlad ha noqdaan, waxba yaan lagu darin, waxba yaan laga jarin, waxba yaan lagu darsan, xataa yaan loo tahriibin. Anigu waa ogaa hadda nimanka Muqdisho joogaa waa wada tahriibaan, Hargeysa u wada tahriibaan. Meesha Yurub ee Amerika laga aadi jira hadda Hargeysa loo tahriibaa, mogta, oo baasaboor quality oo meel adduunka lagu aadi wax laga hela. Kuwa xataa baasaboorkoodii ma shaqaynaya, Nairobi laguma tegi karo, waa niman itixaana. Puntland markii dowlad noqota laakiin waxyaalo badanaa laga faa'iidaa. Soomaalida dhanaa xagga u jabayso. Yaa Soomaali kala yaqaan aduu? Kii Qardho ku dhashay, kii yimid ma kala taqaanado. Kenyaba dhibkaasu haystaa hadda. Yaa Kenya ku dhashay, yaa Soomaaliya ka yimid, ma la yaqaano. Soomaali waa Soomaali. Marka Puntland haddii dowlad noqoto xaggaas baa loo jebi doonaa, cid kala taqaana mala dadkan. Garowa dadka waa qaadi waynaysaa. Marka waxaa laydinka rabaa, dadkan waa soo guuraan maalinta aqoonsigiina lagu dhawaaqay Puntlando meeshay degi lahaayeen dadku waa carar. Ilmihii iyo naagiyaa laga soo reebta dhulkan Galcadii, Masagawaa iyo Nuurirgood iyo Ceelbacdii, Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo nololo ma jirto. Dadku Muqdisho hadday u cararaanna qaraxiyaa jiro, intan Calidheeraa ka eriyada. Puntland markay dowlad noqoto marka dadku ayagoo indha tareero ku raranay Gaalkacyo kasoo wada gudbaan sooma meelay degaana laydinka rabaa. Hargeyso laguma degdegi karo. Hargeyso imtixaan Ilaahay waa Hargeysa meel lagu degdegi kara ma. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sooma kala dirin. 4ta sano Xasan Sheekh markay dhammaato, wax Soomaaliya la yidhaha iyadoonan jirin uu xukunka ka degaa. Oraadayda wax ii hirgelayso haddii Alla idin idminayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamuud Salaad Kawaanle oo Muqdisho dhex socdo aa qabta ku dhacaysaa gam halla kala dhammaade. Isoo qaba iliin, qof aan soo qabanayo oo habar ay dhashay ma jiro. Wuxuuna u jirin waxay tahay anigu reer TikTok meh, waxbaa laygu soo sheersheergaraa, dad iska uunsanayo, dad rabaan inay dadka caayaan. Caaydu waa xaaraan, ha layska dhaafo, laakiin qodobo saxa dadka ha lagu sheega haddii wax la sheegayo. Anugu hal islaanaan u diray afar canugoo wacalaay haysataa, aabbahood waa soo waaysa, derbiyaday xagxagataa maalin walba, qajajac waa waalatay toos. Inta Ilaahay waalay, inta janaalku waalayaa badanay dheheen. Anu qof ma waalin, waxay yihiinaan ku sheegay. Dadku ayagaa iska waalan, dadku ayagaa iska waalan. Haddii Alla idin idmin hayo, ilmaha aabbahoodaan halkaan u fadhinaa. Ilmaha aabbahood inay keento waxaan ahayn oon uga harayno ma jirto. Oo maxaa loo waayo? Loo soo istaaji waa loo soo tuji, waa loo dhihi waaya. Janaalku beenow sheegaya waa kanaa, maxaa loo dhihi waaya? Ma jiro. Haddana waxaan meelaha ka maqlaya iyadoo laleeyahay niman sharanjuura oo ayada dhalay janaraalka iisoo qabanaan, ayagaaba iska kii qabo waaya, maana ii kaa qaban karaan. Xabin laisku sheega maanaa laygu aadaa. War sharanshuurtaada iyo wacaladaada iyo adiga iska soo habaartama, cirka taga, dhulka taga, qayliya, geedaha qaqabsada, Photoshop sameeya, alalaasa waxaad rabtiin dhaha. Runtu waxay tahay afarta canug aabbahood in la keeno. Intaas bes aa lagu kala hari karaa. Afarta canug aabbahood markaad keento, generaalku markaas labada gacmood baa laga xirayaa, geed baa lagu xirayaa. Ilmaha ninkii dhalaha lasoo haddaa rabta mid lacag siiya sheega dheh, mid aan ku sharciyeyno intaad lacag siiso sheega dheh. Yaa garac sheeganayo Islaam? Haddii wax kale ay wuxuu yihiin mar hore dad inta lacag la siiyo ama iyo Camar la yidhaha la keeni lahayo mugta, laakiin garac cid sheeganaysa waa la soo waayay. 3 weeksaa la raadaya, dad badanaa la wacay, dad badanaa lacaga loo diray. Waxaa la yidhi iyo Camar nin walba gadaaloo ka baxa. Allahay ka alleh waaba haddii Alla ku idman hayo ha lagugu sharciyeeyo. Ma rabo, dooni mayno. Marka nimankan xumoo abtiyaasha ku ahoo oo habarta tuugada ahoo ku dhashay ee ka dhalatay oo dharka fuqsan jirta oo sharanshuurta ah oo Gaaljecel laleeh ood leedahay janaarka iisoo qabta. South Africa oo dhan ba afar qof ay ku joogaan. Soomaaliya sida afar qof uga yihiin inta uga yihiin hay galaan, ayagaaba aniga iska kay qaban karin, maana iga kaa qaban karaan. Muslin kale ma wayse markaad Gaaljecel naf ka raadisay. Gaaljecel dad meel dego oo qabiil dhanba maaha, rubac ay Soomaalida ka yihiin, rubac weyn iska dhaafe fur caag. Haddii kiilo iyo koombo iyo jaqafo iyo madaal waxa lagu qaybiyo oo la yidhaahdo Soomaalida waa beegaynaa la yidhaahdo, tusaale ahaan Qaybo kiilo noqotay, qaybo nus kiilo noqotay, qaybo koombo noqotay, qaybo madaal noqoto. Gaal Jecel xataa jaqafa ma dhamo. Soomaalida marka loo qaybiyo percentage waa fur caagu uu noqonaa miisaankiisu. South Africa oo dhan ba labaa joogta, labaduba Abgaalay sheegta. Mid saddexaadaa jira, Dagoodiyow sheegtaa. Waa lays yaqaanaa meeshaan. Xay samay karaan? Ma waxay samay karaan adduunkan yaallo? Dadkaasu xaggana waa ku dhiban yihin, intana waa ku dhiban yihin. Markaasay leedahay habartii dharka xadi jirtay oo ajaay ilmaha u dhashay gaal jecel aheed, gaal jecel iga qabtay generaalka. Warxaas waxay yihiin male. Dadkii intuu Lafta Gareen goob baabuurta dabada ugu xiraayo oo marka dambena ayagoo duugtii dadkii lagu gubay duugtoodii Lafta Gareen u geynayo oo adduunka ku cadaabnayo. Waayo qof yahay amay kuu roontahay inay ilmahan aabahood intaana tusto aan iska kaa dhaafno nacalaa wejigaada. Ibraahim Ciise Madmadooba daanyeeraa kaa waalo haye Gaaljecel. Waraxaas waxay galaan male, ayagaa fur caag ke. Midda kale, Xawaadlaha yaryar horta sidoodaba oo Ciid iyo Maxamed Cabdiqaadir qolalka ugu jiro oo ay beenta u sheegeen, waxaan rabaa inay idhaahdo Xawaadlaha aanu weligiisba waa isku dhex juri jiray. Magacaas Xawaadlaha uun lagu wada jiray moogiye, qaar xataa shan qof dhammaynaa jiro oon Xawaadlo dhan 10 guri ku lahayn, haddana oon Xawaadlo loo yaqaano Xawaadlo ku dhex jiro. Labadaana anigu ciyaal weeradaha Ciid iyo Maxamed Cabdiqaadir markay beenta u sheegeen WhatsAppyada u sameyn, eberaa soo baxayso. Wallaahi meegaana laysku qaadana. Anaana runta idiin sheega, ama ka naxa ama ku farxa, Xawaadlahan Cali ahaynuba ma jiro. Sambaloolshaa dhihi jiro, waa ka aragti duwnaa jiro. Waraa jooji, aan kabkabkaayna wadane. Soomaali oo dhanba waxa waaye Muduloodba Abgaal basaa jira. Muduloodka kale sida Xawaadlo waayene Muduloodayna wax iskaga qaataan. Lugooyo iyo qaabdaro iyo ciidan furum kasaarow iyo group WhatsApp iyo samays iyo naago dhilooyino wacala dhalooba dadka caaya dhe. Intaas haddii canugan in Cabdiqaadir laleeho magaca reewgaas ceebay iyo midkaan magacii agoon ceebay Ciid laleeyahay ay naf moodeen inay runta runta timaado, cid hadda diidayso ama diidi kartaa maba jirto. Xawaadlo badanoo hadda aanan meel degin inuu jirane waa la ogyahay, laakiin inaan sheegno annagu ma rabno oo Xawaadla Xawaadlow noo yahay. Gadaal annagu ma fiirino, horaan fiirina. Yaa tiin marka la yidhahda Xawaadlaan nahaan yidhahda, laakiin haddii maanta la iskala qaadqaado qaaraaba 10 guri lahayn. Weligayna markhaati waxaad ka tihiin inaan Cali Madaxweyne dulmiga lagu haayo uga aragti duwanaa jiray. Marag iyo markhaatiyay leedahay oon 3 sano u soo joogay inaan Cali Madaxweyne ka dhaadhiciyo ama aan ku garbaasho ama aan meeg ugu qaato. Waa edab darantihiin siyaasiyiintoodinuna, waa edab daran yihiin ee ka dega Xawaadlahan dhihi jiray. Waa duuban yihiin codadku, waa recording. Laakiin annagoo intaa samaynayno oo kuwayna Alla nagu diray, aan waxaan aragnaa ciyaal xunu, ciyaal weeraha oon shan baraakaba magaca guud oo Xawaadlaba ku dhex lahayn iyo degaan Xawaadle iyo hal ceel iyo hal tuulo iyo hal baraako oo inta guruubyo WhatsAppyaa sameeyo, kuwa wacalada dhalayna mataqaanay meeg u soo dhiibo, haddana annagiyo dadkayna idinka celinayno laleeyahay gala gala. Cali maya horta qoraya qacays waa la isla tuuraa dhahaayo. Waxaasu meel marka idima geynayso. Canuga hadda reewgaas wax uu haayo oo aqli iyo xigmadu ma jirto. Xawaadle hortiis waa wada joogay, haddana kadibkiis waa wada joogaa. Anuu haddaa been sheegayo, Xawaadle meeg isku haysto oo isnacay oo iscaynaayo ina Cabduqaadir iyo Ciid ka hor maxaa loo waayay? Anigu warkaygu qodob uu leh oo miisaan uu leh oo waxaan ka hadlaa dhaliil iyo nin walaalkaa iska riix maha. 2022 ka hor laba Xawaadlo isnacab oo iscayni maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay? Waa la soo wada jooga. Goodaxaa joogay kursigan agoon khayr iyo khasaaraba hiraabkiisa wax ka dhaxsan jiray. Waa 30 jir iyo waa tuug iyo baddow dhacay iyo u dhihi jiray. Jalanji kaloo Soomaali oo la jalanji garayjigi jiray, ama Faroole ha ahaado Daarooda ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur ha ahaado Hawiye ah, dadkaasoo meegag la qaadan jiray. Xawaadle intuu qol u sameeyo, kana agoona la yidhaha, kana Caliya la yidhaha ma dhihi jirin. Laba gabarna intuu baangada iskugu dhiibo isku dila ma dhihi jirin. In Cabdiqaadir ka hor kursigiisa gabar ku fadhi jirta waa naqaanaa, duurkeeda iyo ilmaheeda iyo meelahaas dumarkan meelaha jooga oo baarlamaanka ay ka mid ahayn. Wax meel socod oo qaylinayo oo la biilaayo oo lacag lagu siinayo in dadka caayaan ma jirin. Walaalayaal, ma intaasaan been ku sheegay? Waa wada joogteen. Dadkan markii qurbaha kaarwaashyada ka ahaa jiro, inta bangiyada lacagaha ka soo deynta, black listiga markay galeen soo cararay, kuraas reerahoodu leeyihiin inta laba Cabdibal u kateen dhacay, kadibna dadka ku kala qaybinayo. Hadday idin jaraan meel idin geeyaan ma haayaan. Hadday idin jaraan oo magacaan xaada ka bilowda eelkana ku dhammaada ee idinka jaraan, Meel aad aadiin ma jirto. Tusaalan taas idinka siinaya hadda inay qol idiin sameeyaan ee Xawaadlihii aad ka dhalateen idinku diraan. Waxaan ahaynood ka faa'iideenoo tuulo aad degtaan ceel laga qoday, iyo tuulo aad degtaan iskuul laga dhisay, iyo tuulo aad degtaan mashruuc laga xirig jaray ma jira. Habeen kasta qolaa laydinku qudbeeyaa, niman Cali Madaxweyne la yidhaha laydinkaga sheekeeyaa. Meeshaas baa waxaa la yidhaha jifi hebelaan nahay. Jifi hebeshaas gruubka layskugu keeno WhatsAppka oo habeenka loo khudbeeyo, hal mashruuc xataa aargada xuna magaalooyinka laga dhisa ha noqotee, tuulada reerka WhatsAppka loogu khudbeeyaa ay degan yihiin, wax walo inta dhagax la dhigay la xirig jaray ma jirta. Adinkaa idi weydaa habeen kasto Cali iyo waxaan Xawaadle iyo dhexdiisa iyo waxaasaa laydinkaga sheekeeyaa. Wax hadda oon Xawaadlaha maanta meel degan oo nimankaas Cali iyo Yabaraa ka jiro oo saddex degmo leh hadday isku darsadaan, iyo magaalooyin waaweyn sida Tarda iyo Ceel Qoryaale iyo Teedaan iyo Aboore iyo Sooman iyo leh, wax kaloo meel degan kuma jirto. Markaas inta group WhatsApp habeenkii la isugu yimaado, anuu maalmahan maxaan u aamusa? Wallaahi bilaahi talaa, Xawaadlaha burmageydada yo afku kaa xadine nin life ha soo gelinaa. 2 bil ku maqna, Nofembar iyo December iyo weliba xaabxaab ilaa Oktoobar aan maqnaa, oo haddaad bareyga hoos u raacdaan shan video laga soo helin. Waxaan u maqnayna waxay ahayd, war waxaan xumo ciyaal weerada oo nafta mooday jifa shan qofood inay group isku keenaan ugu qudbeeyaan. Waa intaasoo adigana shaydaan inta ku qaado waxun lagaa kaydiyood la dhiiqaysatee, taleefankaadaba ha furin, qadkana ha fiirin, hana soo hadlin. Laakiin haddaan run isku sheegna ceeb maaha. Run haddaan isku sheegno ceeb maaha. Anu marka saas le cid afhayeenu maya. Shalay ninka Cali Madaxweyne celi jira anuu ahay oo idinka hortaagnay siyaasiyiintooda iyo shacabkooda baraha bulshada. Maanta laakiin ceeb uma arko haddiiba kuwa xasaanad leh ee xasaanad uga faa'iidaysanaan dadka in la kala qaybiyo. Waa beentiino, meelba ma deganidiinaan layna, waa ku duulaynaa dhihi mayno, waa lugoynaynaa dhihi mayno, meesha ay degaan jid u socdaan Shabaab tusaynaa dhihi mayno, aflagaaday mayno. Laakiin iska soo dhexgala. Maroodiga iyo libaaxa waa taqaaniin sooma? Maroodiga Ceel Qoryaali, Jalalaqsi dhulkaan joogo iyo libaaxa dhulkaan Maxaasi Muqokori joogo waa taqaaniin sooma? Ku dhex jiro. Haddii kale wallaahi beelaha kalead ku qaaraan noqonaysin adinkoo baxay oo dad kale ku qaaraan. Hadda dhulkaan ilaa iyo Jubbooyinka markaa tagto, walax asalkooda Xawaadle ahaa jiro, hadda dad kale had arkaysa oo dad kale ku qaaraan. Saasaa laydin wadaa gruupka WhatsAppka. Ciidii aqli ahaayaan ma jirto. Ciid ninkii Cabdibilyaal agoonlaha lugaha inta ka furay gaardameer ha lagu xiro inta dagaal Shabaab lagu geli lahaa, dagaalka deegaanka uu ka socda Cali Madaxweynaha leh dhahay maano oo oynaay oo Sanbaloolshaay dilaayey dhahay noocaas horta maya. Kanina Cabdiqaadir lala horrey ugaasna waa ka daran yahay. Anigu cid kale oo Xawaadlaa oo xildhibaana oon eedaynaayo oon qalad ku haya ma jirto. Mid oday xumoo Cabdallah oo waxaa jira laclacaho tabacaanoo Jowhar joogo aqalka saraha oo dhiman dhiman oo iska dhareerayo, ooba ka daran kuwa dhallinyarada oo mustaqbal kale oo cimrigiisiina gabay, dhalintiina ka badatay. Cid kaloon eedaynaayo ma jirto. Ka Xuseen Maxamed aana eedayne, shar iyo khayr nooma dirsado. Waxaa jiro nin aanan shar iyo khayr kuu dirsan, inta kursigiisa qaato Nairobi iyo Dubay la aado, Xawaadlana isku diran, Xawaadlana wax u qaban, Xawaadlana wax ka jarin. Waxaa ka mid a Shirwa, ninkan la yidhaahdo Xuseen Maxamed, magaciisa waa iisoo qori kartaan, Shirwac in la yidhaaha umalaynaa. Waxaa ka mid a xildhibaanka Yabar madaxweyne oo kale, waxaa ka mid a Kacali madaxweyne oo kale, ka Ibraahim Ciise. Waxaasoo dhan hal taaka ee Xawaadlo u qabteen iyo hal taaka ee Xawaadlo ka hadleen ma jirto. Hal gruubay jifatoodaa u fureen ee Xawaadlo ku kala qaybiyaan ku jiraanoo lasoo heli karaana ma jirto. Waxaa ka mid a xildhibaanka Maxamed Buraala ka mid a, wax uu ku eedeysan yahay ma jirto. Waxna ma qabto, waxna kama jiro Xawaadle. Reerkiisana intuu qol yar geeyo waxaas haleeya ma dhaho, ayaguna kama yeelaan. Tol ceshtuu leeyahay. Xataa hadduu isku dayi laho kuwaan uu ciyaal weerada uu leeyahay uu koobiyey lahaa, dhihi lahaa Yibir digaan qol geyna, Yibir digo ayagaan yeelin inay Xawaadle yihiin ogyihin. Marka waxaa jiro nin aqli celin oo tol qabsada leh iyo nin aqlina celin tol qabsadana lahayn, soo maa? Nin kaloo aqalka saraha jiro adeerada shar iyo khayr oo Xawaadlo u dirsado iyo wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu ka jaraa ma jirta. Asna Cali Shacbaana la yidhaha, niman alla gumar la yidhaahdaa joogo. Xawaadlo ma fiiri karo. Haddaad fiiriso ishaa lagaa bixina la yidhi. Xabaha noo qaban, alla gumar waxuu qaban, Xawaadlo waxuu qaban, adugu le iska noolaaw. Laakiin Xawaadle mid ha aado. Laakiin canugan reewgaas iyo midkaan agoon dad ceshtana male, aqli ceshtana male. Hal beenan kuma daraya. Haddaan ku daraayo dadku indhahaana male oo waxbaa arkaan, dhagahana male dadku waxbaa waa maqlaan kowdhaha. Marka Dadku ama aqli celiya ha lahaadaan ama dad ceshta ha lahaadaan, yaan laydinka waalin, yaan hee laydinka waalin. Weliba hadda nimankaan agoon niman furun degan waa ayagaa noo baahan muga, annagu uma baahnin. Ina marka inta nin xumoo Beergadiid weynigii ka badatee, muxuu xataa degmo Hirshabeelle xataa muxuu degmo uga keeni waay oo laga shaqshaqanaya nimankaan Halgan iyo Muqokoriyo ay ka qalqaalisanayaan oo Cali madaxweyne iyo Yabar madaxweyne. Yabar madaxweynena hadda degmay Halgan qalqaalsadeenoo looga dhigay. Nimanka Cali madaxweyne degmay qalqaalsadeen Muqokoriyo looga dhigay. Intaas xataa ciid Hirshabeelle xataa degmo ka keen federaal intaan la gaarin. Qabiilkaadu degmo weyn uu degan yahay waa kasi waay. Iskuul uma dhisanoo lama xirig jarin. Dabageedaaba roonaa mar meel mawlaca ka dhisay maruu taga iyo gabadha annadana. Marka ninan baraag noqodin dadkana WhatsApp ku shirinaayo, sababta u daba socotin adinkaa ka aqli xun. Asagu waaba istubido, dad istubidiin oo u qudbay karo xero ugu jiro xoolaha asugu loo helay, laakiin adinkaan dhihi karin meeshaan wax keen, kadibna waxaad noo sheegi waa yeelaynaa, ciddaad nagu dirtana waa gelaynaa. War xataa hal booyadu biyo lagu dhaamay idiima keena hadday abaaru dhacdo oo baawur saaran $2,000 ay joogtaa, baawurkana 5,000 xataa ma joogo, waxa dhan 10,000 ma dhamo. Iskuul ilmo wax idinka bartaan idiima dhiso. Degmada dadka idila deganoo walaalihiina madaxweyne Ciise ay xariiftameen oo labada kale idiima xariiftamo. Habeen kastana gruub uu idiin taagan yahay. Ani waa laysoo diraa, wax way soo xadama waa gruub kastaba lambar igu jiro. Asuulaa saana yeelaynaa, baabuurta lugaha laga furo, lugaar dameeraha lagu xiro. Kan kaloo Maxamed Cabdiqaadir leeyahay booco iyo dhagaxyo xoor in lagu dhintay in lagu nooliyo wax xaali lagu baryaba ma ogaba. Iyo Cabdicagweyne dhulkan abuur dambe iyo waxay dadka ku baryaan ma ogo. Kiso oon Xamar ku haayo intuu wax u tuurtuuro habeenkiina gruubka. War dadku wallaahi bilaahi tallaahi anugu ninka sameey lama yaabin ee dadka 100 qofood ka badan oo inta meel laisku keensaday waryaa dhegeysta xoolahaygaa tiina la yiri sacbinahaan la yaabaa bis, kuwaas anugu la yaabaa. Ee qofka asugu moogtahay haddii uu boqolkoo qofood oo taageersan ku helayo dhibkiisa iyo doqonnimadiisa iyo xoolonimadiisa, asagu waaba nin qaraab ku maqan moogtahay. Laakiin boqolkan xoolo gruubka ugu jiraan la yaabana. Gruubka agoonka 89 qofaa loogu qudbeeyaa, ninkan ciidu ku ooyaa habeen kasta dharkuu siibtaa. Kari ugaasna 32 qofaa ugu jirto oo dadkii baahiyada gaarkaa qabay oo ree ugaas uu soo aruuriyey. Waa ree ugaas wax gartaa, wax kama dhegaysanaan. Marka wixiiyaa marka meeshaan sacbiya lale asi gacmaha baxay si u sacbinayn. Laakiin waxaan fahmi waaya dadku waxay hal su'aal u keeni waayeenoo waqtigu waa dhammaadee maxaad qabatay bes hal qof oo weydiiye iska waaye. Dadku dadka wax ma weydii karaan miya? Qofka ma wax la weydiiyo? Maxaa diiday markuu qudbaynayo, hadlaayo, warka toosisanayo, u kaadi ma dhammaysata warkaha, halkan shay aan u baahannahay maxaa u sameyn wayse qof yidhaahdo maxaa loo waay? Marka walaalayaalow, annaga hadda siyaasiyiintayna aad u aragtaan inay niman xun yihiin, weligood group WhatsApp intay sameeyeen shan qof ku soo dareen, intay u qudbeeyeen Xawaadlaa xun intay yireen lagama dhegeysan oo wallaahi mana dhicin. Waa arki laheedeen oo Xawaadle wax isku maseegan groupka ordaa ama war group ordaha idii imaanaya sida kan reewgaas iyo kan agoonba warkoodu noogu yimaado. Anigu haddaan Xawaadle duulaan ku ah, maxaa ninka Xuseen Maxamed wax uga sheegi waayo? Oo maxaa ninka Yabar madaxweyne wax uga sheegi waayo? Oo maxaa ninka Yabar deg wax uga sheegi waayo? Oo maxaa ninka Alla Gumar wax uga sheegi waayo? Oo maxaa ninka Ibraahim Ciise wax uga sheegi waayo? Anigu waxaan soo arkaan ka hadlo ahaan WhatsApp ku soo arkay iyo dad loo qudbaynaho isla Xawaadlo kale looga sheekaynaho lagu daraayo cadow aan horay loo arag looga dhigayo oo haddana ku qanacsano waa runtaa dhahayo loof saarayo ubax dirayo aan soo arkay. Haddaan dulmiro ahay maxaan u sheegi waay? Maxaa Buraale iyo maxaan u sheegi waay? Iyo Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo maxaan u weerari waay? Iyo ninkan kaloo ah Cabdimaalik Cabdalle iyo maxaa u weerari waay? Iska maa qof ay tahay maxaa kuwaas usoo qaada waay? Cali Shacbaan maxaa usoo qaada waay? Odaga aanuna waaba dhiman dhiman Jowhar joogo saddexuu ku yahay waa geed wallaahi meel wax ka goyaa jira. Iyo ninkan kale, ninka Cabdi Yuusuf, maan wax ka sheego? Maan wax ka sheego? Haddaan dulminow iska maagaa nin Xawaadle ah oo Cabdiraxmaan Gurey ninka la yidhahdo shar iyo khayr cid u dirsadaa ma jirto. Shan qof oo Cabdi Yuusuf oo intuu meel iskugu keeno xumaan Xawaadle uga sheekeena ma jirto. Qaraabkiisuu ku maqan yahay, wixiisuu raadsadaa. Mar Shariifuu iskala jiraa, mar Xasanuu iskala jiraa, mar Guudlaawuu iskala jiraa. Badarkiisa nin dhacsado, Xawaadlana wax ku kordhin, Xawaadlana wax ka jarin, asagoo lafihiisa iyo ilmihiisa iyo u maqan wa. Qofkaasoo kale anu maba haysto. Marka Soomaaliya o dhanaa sida ku dhisan, musuq maasuqa ku dhisan, tuuganimada ku dhisan, kala jiidashada ku dhisan.
Intaas ninkii ku maqan anigu ma dhahaayo maxaad laami u dhisi wayse ood iskuul u dhisi wayse oo dhulka u xorey wayse, maba dhahaayaba. Soomaaliya kula qabta meel mashruuc laga fuliyaana ma jirto. Laakiin ninkan anigu arkaayoon diidanahay wuxuu yahay nin shantoo qofoodoo inay jifo u xigaan uu u arko oo baahyo gaar weliba qabo, intuu ka faa'iidaysta group iskugu keeno, isla Xawaadlo kale uga sheekayno, haddana xildhibaan sheeganayo. Ninka Riugaas Maxamed Cabdiqaadir aan kusoo arkay, midka agoonu ciidda leh aan kusoo arkay, nin kaloo Xawaadlaan kusoo arkay ma jiro. Nin kaloo Xawaadlaan dulmigaas kusoo arkay ma jirto. 10 xildhibaan wa laba ka mida iyo mid aqalka saraahoo dhiman dhimana ciidaa ku shubto. Midkan Jowhar jooga Canjeexa la yidhaha, barnaamij kasta uu ciid ula yimaado uu ku qanacsan yahay. Kaasu waa geed aan waxbaba ogeyn, wax uu og yahay ma jirto. Marka kaas waa u cudurdaara, Canjeex waa u cudurdaara. Waxaan ugu cudurdaaraa waa dhiman dhiman, fikirkiisaa nin ku socda maa, fikir xildhibaan ciid nin ku socda waa oo barnaamijka loola yimaado qalinkana laga marsado. Maalin hore lacag $200 ah lagu qorayoo kuwa oo banaanbaxaayo oo fawdaystayaala loo dirayo, asuu isla same time dhiiba. Marka waa idin salaamayaa niman yahow. Ilaahay ummadda bagooda burcada isku mariyo. Adduunku waa kala tegey, caalamka Soomaaliya dowladaba yeelanaysaa. Adduunku marka inaad isku mashquushaan 2025 maaha. Waxaan rabaa marka inaan u diga beesha Cali Madaxweyne. Xawaadle waa dhiiqoobay, waa ceeboobay, laakiin looma baahna inaad la dhiiqowdaan ood la ceebowdaan ood meeg u qaadataan ood qol ka soo furataan ood caysaan, ma loo baahno. Waxay rabaan ha sameeyaano. Hadday xoolihiina dhacaan xataa ha weydiina. Hadday xataa 100 qof idinka dilaan xataa meeg ha weydiisanaa. Inaad ka aarsataan iska dhaafi. Haddii idin yimaadiinna arka, hadday inta idin dilaan idinka aamusaanna arka. Dad waxa la weydiiyo anumaba soo arag ayadoo tunka lagu dhegan yaho qaan lagu leh. Haddaa aragtaana bixiya xoolaha. Cali Madaxweyne dardaarankaasna lama tirsan kartaan. Xawaadle qaan loo haysta haddaad aragto bixi, haddaad nin Caliya tahay. Hadduu adiga wax kaa hadlayna ha weydiin. Markuu ku soo xusiisto inay sal dhalateen uu ogaado inaad iyo imaan ogaa walaalkaa tahay, iska dheh. Waxooda iska walaaqdaan, meel gey mayso. Wallaahi inay qax iyo hur iyo problem ay ka qaadaan moogiye, wax ay ku helaan ma jirto. Qofka jiran oo caloosha ka buko oo xanuunsan asagay dhibtaa. Calool nadiif adugu haddaa tahay waxba kaama halaabaan. Meesha laigu tashanaya Ilaahay ma jooginoo aa nin laga sheegay, waana runtiis. Meesha lagugu tashanaya Ilaahay waa joogaa. Inay beenaalayaal yihiin, in uurka ka bukaan, xisaaban jiran, inay isku dhufsanaan, waxaasoo dhan wax jira waa. Marka waxaan kusoo koobaa, nin kastoo Caliyahoo ama rag iyo dumarow, dardaaran waa kala qabnaa. Xawaadle waxooda iska walaaqdaan, ayagaa derbiga soo taabana, faraha laga qaado. Fiiriyo, arag warkooda, dhegeysa, ka soco, shari laag ugu dar, shari khayr huu dirsan. Hadday ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed qaan ka soo galaan kadib xoole iskaga bixiyaan ma qabaan. Qaarkooda waxaa laga sheegay qof Caliya haddaan dilno waxaan diyo ku bixina maahayne, waa qofkii dilay inaan geyna hana toogtaan. Idima tooganayna, waa idin daynaynaa xataa. Annaga maa qof Xawaadlaa digeed ku xirraa tooganayno.